Deeqdan oo isugu jirtay raashin noocyo kala duwan, saliid, biyo iyo sidoo kale afar neef oo geel ah, kana timid dad muxsiniin ah oo ku nool qurbaha, ayaa waxaa lagu wareejiyay maamulka degmada Wisil iyo sidoo kale guddiga difaaca iyo dib u xoreynta koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka, kuwaasoo gacanta ku haya sahayda ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ee dagaalka ka wada deegaanada koonfureed ee gobolka. Deeqdan kala duwan oo wakiil uu ka ahaa Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed Dhudhun, looguna talagalay dhiirigelinta ciidamada iyo sidoo kale taakuleyntooda si ay usii laba jibbaaraan dagaalka ka dhanka ah arxan-laawayaasha gobolka dhacaya Al-Shabaab, ayaa waxaa lagu wareejiyay ciidamada, waxaana suldaanka iyo sidoo kale wafdi hogaaminayay goobta ka sheegeen in deeqdan lagu talagalay dhiirigelinta ciidamada naftooda u horeeyay difaaca dalka iyo dagaalka ka dhanka ah arxan-laawayaasha Al-Shabaab.
Dad mutatawiciin ah oo walaalahayaa ganacsata ah ayaa arrintan ka soo qayb qaatay oo gabdho iyo ragba ah. Waxaa weheliyey geel, afar halaad oo geel ah oo ciidanka loo qalayo. Raashinka gaariga saaran 100 kiish oo bariisah, sonkor 30 ah, 45 kartoon oo saliid ah, intaas ayaa gaariga saaran. Runtii dad walaalahaya oo ayaa ku tabarucay oo aan la hadalnay oo aan nidhi ka soo qayb qaata gurmadka, kuwo kalena waa soo socdaan. Wax allaalay wixii meeshaas lagu bixiyaa ajar baa laga helaya, haddii dhiig lagu bixiyo iyo haddii xoolo lagu bixiyo dhinac kasta, iyo haddii cod lagu bixiyo dhinac kasta ajar baa laga helayaa, sidii diintu noo sheegtay. Khawaariijtaasa lala dagaalamayaa insha Allah. Haddana waa sii daba gurmahayaan deegaanka Galmudug iyo deegaanka Soomaaliyeed oo dhanba insha Allah inaan ka saarno oo laga sifeeyaan rajaynayna, Ilaahayna ka baryaynaa. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Haddeerna waxaan rabaa inaan ku wareejiyo lacagtii geela, raashinkii gaarigaasu saaran yahay, lacagtii geela afarta halaad lacagtoodii ayaan rabaa inaan wareejiyo oo min 600 wey. Gudoomiye qabo inay soo dhiibaan iyo intii halkaas wakhtiga badan ku soo lumiso u timid dhammaan ajar Allah ka siiyo shaqadaas xoogga loo la qabtay. Haddana waxaan leenahay dhammaan inta kale oo walaalaha oo muxsiniinta oo hore uga qayb qaadatay iyo intaan ka qayb qaadanba in laga qayb qaato arrintan oo dhinac kasta looga qayb qaato. Waxaan ognahay in si fiican looga qayb qaatay, shaqadiina ay socoto, laakiin waxay u baahan tahay xilligan oo kale waxa weeye meeshii ugu dambeysaa la marayaa. Nimanka markii meesha laga saari lahaa ama laga sifayn lahaa bay taagantah ama la dabageli lahaa.
Maamulka magaalada Wisil iyo sidoo kale guddiga difaaca iyo dib u xoreynta koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa si wadajir ugu mahad celiyay Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh Dhudhun iyo sidoo kale qurbo joogta wakiilka ka ahaa, taasoo ku aadan garab istaagga ciidamada dagaalka ka wada koonfurta gobolka Mudug, guulahana ka gaaray arxan-laawayaasha Al-Shabaab.
Wafdiga uu hogaaminayo Suldaan Cabdulaahi ee meeshan deeqda noogu keenay oo na soo gaarsiiyey, ayagana aad baan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo jirta suldaanku hadda ka hor dhowr gacnood, afar gacnood ayuu geystay. Tanna waxaa weeye waa annagu dadkan wax noo soo dhiibay muxsiniinta waxba kama ma aanaan oqoon, laakiin gargaraaciduu noo soo gargaraacay asaga iyo akhyaarta kale la socotaaba waa arrin aad iyo aad aad u wanaagsan weeye. Waxaan rajaynaynaa inaan laga caajisin oo raggiinna gaclanoogyada suldaanku uu hogaaminayo meel kasta noo gargaraacdaan baan rajaynaya haddii Ilaahay idmo. Dadka kale waxaan ugu baaqayaa, dadka kale oo arrintan maqlay oo arrintan la socda oo meel kasta jooga, waxaan ka codsanaynaa oo dowlad kasta, dowladda kale jooga, jaaliyada jooga, inay ku daydaan dadkan muxsiniinta oo mutadawiciinta. Waxaan la wareegnay sidaas uu suldaanku intuu tiriyey waa la wareegnay, iyo lacagta uu sheegay oo 2400 iyo raashinkaas cadadiisa uu sheegay waa la wareegnay.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xoolahan aad sadaqaysateen Ilaahay ha idinka aqbalo, wax ka khayr badanna Allah idinkugu bedelo. Khawaarijta dagaalka lagula jiro isu sheegi mayna, waa dagaal xaqa. Dagaalkuna wuxuu u baahan yahay xoog iyo xoolo. Dad badan oo walaalah ayaa dhiiggoodii ku bixiyey toddobaadkan gudihiisa ee ku shahiiday dagaalka lagula jira khawaarijta.
Kuwo badana hadda u diyaarsan weli inay sii baacsadaan khawaarijta. Dad baa intaas maalkooda la garab istaagnaa, dad baa codkooda iyo jaahooda la garab taagnaa, dad baa waqti iyo maal naf geliyey. Waxaan rajaynaynaa dhammaantood inay yihiin dad Ilaahay daraaddiis u jihaadahaya oo mujaahidiin ah, qofba meeshuu raba ha kaga qornaado. Waxaan leenahay walaalaha dhammaantood, dagaalka meesha lagu jira ma ahan dagaal qabiil, ma ahan dagaal xisbi, waa dagaal diimeed, waa dagaal wadaniyeed, waa dagaal xornimo doon. Qof kasta asagaa la rabaa inay sida hadda dadka xoolahan wada iyo kuwa bixiyeyba ay isku soo xilqaameen inay isku soo xilqaamaan.
Baashi Cali Xaashi, Warbaahinta Qaranka, Wisil.